Kuu dhibtooday adiga, waxaan kuu noqday wax walbo oo naag ninkeeda u noqon lahayd. Wax walbo adigan kuu noqday, adigan wax walbo ku siiyey markaan ceebtoobay.
Misuusin isbitaalkaasay ku jirtaa, usoo duceeya miskiinta inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad sareecan Allaha siiyo. Suniya Cabdi fahanti halkaas isbitaalkaas dhoohan waaye Abraar.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Codkaas aan idin soo daayay aada arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed ood aad u taqaanaan, baraha bulshadana caanka ah, magaceedana la yidhaaho Mrs Unsi. Wiil Cabdifataax la dhahana oo asna baraha bulshada caanka ah ama social media caanka ah ay isqabaan. Gabadhaas xalay ilaa maanta saacadihii ugu dambeeyey waxay noqotay ruuxa ugu hadalhaynta badan, ama Soomaalida inta badan ay falanqeynayaan, ama social media lasoo gelinayo, ama hadalkeeda lasoo gelinayo, ama ayadoo hadlaya soo gelinayo. Xalay waxaan arkaynay ayadoo guriga lagu garaacayo oo guri inta isku xirtay sun ayay cabtay laleeyahay, oo dad badan ay soo qorayaan. Dadka qaarkiid intay meesha ugu tageen oo ay damceen guriga in lagu jabiyo, kadibna adi xal loo helay. Hadda sida la sheegayo ama wararka ayna soo gaarayaan, isbitaal ayay ku jirtaa. Codkaas marka aad maqlaysaan aan soo daayay, gabadhaas saas u hadlayso ama saas leh waa ayadii Mas Unsi, waxayna la hadlaysaa wiilkii qabay. Aniga marka meeshan hadda laba fariin ayaan uga dirayaa in ummadda Soomaaliyeed gabadhaas sida la sheegay sun ayay cabtay ayaa laleeyahay. Usoo duceeyay horta marka koowaad inuu Ilaahay caafiyo. Nafteeda ay riski gelisay. Adduunka wax kasta way iska dhacaan, mar nolol adag ayaa kusoo marayso, mar xanuuna kusoo marayo, mar waxyaalo kale oo maseyr ama family dhexdiisa ayaa kusoo marayo. Laakiin mar kasta waxaa fiican inaad Ilaahaygaada ku xirnaato. Naftaada haddaad goyso oo sun cabtid, dhibaatada adduunka kugu dhacaysa iyo mid aakhar wax kuu roon ma lahan. Intaas markaan oga soo baxo, gabadhan iyo ninkan horta taariikh dheer ayay leeyihiin. Ciddii hadda ka hore muuqaaladooda daawatay ama musalsalkooda daawatay ay ka sheekeeyeen ee Ridwaan Isaaq uu wareystay, wax hadda meeshan aan kaga soo gudbin karo ama aan kaga soo koobi karo maahan. Gabadhan iyo wiilkan waagi hore dad isjecel ay ahaayeen, kadibna famil ayaa kala geeyey. Haddana way wixii dhaca way dhaceen, kadib waa la isku soo laabtay, sida ayna isku guursadeen, jaceylkooda ay isku guursadeen. Laakiin aniga waxaan leeyahay, warragow, dumarka waa iska masaakiin, dumarka waa dumar iska baalka, iska owr jilacsan, iska beer jilacsan. Dumarka loo naxariisto, si kastoo ahaato, ama oday ahow ama wiil ahow, waxaa rabtaba ahow, dumarka loo naxariisto. Hadda gabadhan waxay sunta u cabtay iyo xaaladeeda waxay tahay annaga kuma dambaabi karno, waxna kama sheegi karno, laakiin social mediaha unbaa lagu soo yaacinayaa. Aniga xalay markii lalahaa live, markii lalahaa guriga isku xir, sun ayay cabtay ama kaniin ayay laqday, waan arkayey, waa livekaas waa daawanaya markii dadka ay soo gelgelinayeen, laakiin kama soo hadlin. Waxaa islahaa bal intay wax ka caddaanayaan iska sug. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaan leeyahay fariintan u diray waxay tahay dadka lamaanayaasha isqabo, war gabdhaha qalbigooda ilaaliya, gabdhaha ka taxadara. Gabdhahana waxaan leeyahay, idinkana intaad naftiina maseer yar, gabar kaloo lainla guursaday ama gabar kaloo la shukaansaday ama ruux kaloo ruux telefoon ka soo wacay, intaad naftaada u goyn lahayd ama sun u cabi lahayd ama kaniin aad u laqi lahayd, waxaan leeyahay waxaas dhan waxaa kaaga weyn inaad Ilaahaygaada isku xirto ood wax kasta Ilaahaygaada ooga baqdo. Haddaad hadda naftaada haddaad goyso ama naftaada aada disho, maxaa kuusoo kordhayo? Aakharo ciqaab ah iyo adduunka fadeexad eh. Aniga marka waxaan leeyahay, mar kasta wixii dhibaato idin keeni karo, dumarow, oo naftiina dhibaato u keeni karo, ka digtoonaada, iskana reeba. Nin haddaad jeceshahay kumanaana toban ninka haddaad fahmi weyso ama aad isfahmi weysaan, Ilaahay wax kasta wuu baneeyey, kumanaan kalaa tuban. Laakiin ha yeelin inaad naftaada u haligto ruux adiga camal ah oo waxba ku dheereen, oo naftaada camal leh, oo berriba dhiman karo, oo berriba meel kale ka aadi karo. Jacayl wuu jiraa, waa sax, wax kasta way jiraan, waa sax, laakiin ha isku dayin ruux banow aadni ah inaad naftii Ilaahay xarimay in la gooyo inaad goyso, ha isku dayin. Si kastoo ahaataba, gabadhaas iyo familkaas usoo duceeya. Haddii ay caafimaad qabtay ay ka kacdeen, Ilaahay usii siyaadiyo. Hadday xanuunsan tahay oo bahay oo xanuunkii uu kusii kordhay ama kaniinkii ee dhibaato geersiiyeyna, Ilaahay caafiyo. Intaas ayaa nooga baxayaa. Sidoo kale waxaan dardaarankayga kale ku darayaa waalid gabdhow ama ragow, nin kasta waalidkiisa adeeco. Adduunka waalidkaada meel uusan rabin haddaad gasho ama aad fooda la gasho, wax kastoo kugu dhaca waalidkaada ayaa khasaarada kaasoo gaaraysa, waalidkaada ayaa ka daran. Maxaa yeelay waalidkaada asaga ayaa ku dhalay, asaga ayaa kuu hooyo ah, asaga ayaa kuu aabbo ah. Meeshuu raba haddaad gasho, jacayl wuu jira adduunka, waan ognahay, laakiin meeshii waalidkaada ay kugu taliyaan ama faatixada ay kugu maraan ama ay kugu garab taagan yihiin haddaad gasho, marna ma khasaaraysid, marna kuma guuldaraysanaysid. Laakiin sida badanaa waxaa la ogyahay, haddaad waalidkaada ka hor imaado ama waalidkaada aad la jaanla garayso ood hadalkiisa waxba kasoo qaadin oo meel uu asaga rabin aad marto, khasaare markaasay kuu bilaabatay. Ilaahayow meeshaad rabtaba ku noolow, adduunka meeshaa rabta kaga noolow. Haddaad waalidkaada hadalkiisa qaadan weysid ood waalidkaada adeeci weysid ood hadalkood yeeli weysid oo saa rabto maskaxdaada aad ka tashato, mar kasta ogow in khasaare ay kuu damaynayso iyo shallayto ay kuu damaynayso. Ciddii waalidkeeda nooshahay ama maanta waalidkeeda u joogo, waxaan leeyahay war waalidkiina ka dambeeya, talada waalidkiinana qaata. Waalidkiina asaga ayaa insoo koriyey, asaga ayaa maslaxadiina og, Ilaahay ayaa maslaxadaada og. Laakiin ninkii adig ku dhalay, adoo yar kusoo barbaariyey, intaan kula soo ekeysiiyey, mar kasta waxaad ku dadaashaa waxa asagoo raalli ka yahay inaad samayso ama aad samayso meesha asagoo kula rabo inaad marto. Laakiin haddii aad taada bes ah ka tashato, waxaa kugu imaan karo culeys iyo dhibaato famil iyo wax kasta ayaa kugu imaan karo. Gabadhan marka si kastoo ay ahaataba Ilaahay caafiyo. Waa gabar Soomaalida in badan ay taqaano, Mrs Unsi la yidhaaho, taariikhdeedana aan ognahay, wax kastana ay kasoo sheekaysay. Jaceylkooda ha waaro. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war intaad naftaada goyn lahayd ama nin kale darsi a u goyn lahayd ama dhibaato aas ku keeni lahayd, Ilaahigaada ku xirnow. Waddada xalay qaaday ama aad samaysana mar kale ha u laabanin. Waxaas riski waaye, adigana kuuma fiicno, ummaddana ooma fiicno, ehelkaadana ooma fiicno, qaraabadana ooma fiicno. Mrs Unsi marka fariintaas ayaan u dirayaa, hadday maqlayso, hadday caafimaad qabtana Ilaahay caafiya. Aniga marka marna ma taageersani in ruux banu aadmi ah oo adiga camal ah aada u dhimato ama naftaada aad u jarto. Muxuu yahay isaga? Haddii jacaylka aad u qabto uu ku fahmi waayo ama culeys uu kugu keeno, intaad naftaada dhibaateyn lahayd go'aan kale ayaa ku bannaan. Go'aanka ku bannaan wuxuu yahay naftaada dhibaataynin, Ilaahaygaada isku xir, Qur-aankaada akhriso. Laakiin haddaad ku kacdo inaad naftaada goyso ama dhibaato kale aad u geysato, waxaan aaminsanahay in adiga un culeys uu kaaga imaanayo. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, saxaabtiinan la wadaaga. Mar kale waxaan fariin idinkugu diraa meeshan: adduunka dhibaato badan ayaa iska jirto, duruufo nololeedaa jiro, waxay culeysaa ka hor imaan karo, waad xanuunsan kartaa, wax kastaa kugu dhici karo, ciddaa rabtaa weyn kartaa, laakiin weligaa go'aanka ah ha qaadanin inaad naftaada goyso. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.